إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب إذا نزل العدو على حكم رجل. سعد بن إبراهيم عن أبي أمامة هو ابن سهل بن حنيف عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: لما نزلت بنو قريظة على حكم سعد هو ابن معاذ، بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان قريبا منه، فجاء على حمار، فلما دنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا إلى سيدكم. فجاء فجلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له: إن هؤلاء نزلوا على حكمك. قال: فإني أحكم أن تقتل المقاتلة وأن تصبى الذرية. قال: لقد حكمت فيهم بحكم الملك. Baabu idaa nazala, hadduu dego, alcaduwu, cadowga oo min almushrikiin ah, calaa xukmi rajulin, nin xukunkii oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Cadowga marka lala dirirayo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay sulxi oggolaadaan ama ay yidhaahdaan hebel baan ku go'naa. Qisaduna xadiidka sida uu noo sheegi doono, niman la yidhaahdo Banu Qurayda oo yahuud ahaa oo cahdi nabiga sala allahu calayh wasalam ay la lahaayeen ku ballan furay ghaswat laxzaab, weliba ay sabab u ahaayeen isbahaysiga mushrikiintu ay isu soo bahaystaan, ayaguna ay garab siin doonaan, ayaa markii laga soo jeestay ghaswat laxzaab ayaa marka nabiga amar lagu siiyey inuu reer Bani Qurayda ku baxo. Marka xisni bay lahaayeen, xisnigiibay isku ururiyeen muddo yacni taqriiban dhowr iyo 20 hamiin ah ayay hareereysnaayeen oo nabigu hareereeyey. Aakhirkii ugu dambaysay yidhaahdeen: waan isdhiibaynaa, waxaanan ogolnahay Sacad ibnu Mucaad inuuna xugmiyo, inuu go-aan naga gaaro, go-aankiisaan ku go'naa. Waxay filayeen, xilfi bay ahaan jireen, inuu odhan doono ha la iska dhaafo, ha la cafiye bay filayeen. Markay isku gooyeen yidhahdeen Sacad ibnu Mucaad baan ku go'naa, ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama uu u fariin diray. Sacadna dhaawac buu ahaa, wuu dhaawacnaa oo ghaswat laxzaab buu ku dhaawacmay. Weliba nabigu sala allahu calayhi wasalam meel u dhow uu ka ogaan karo, weliba masaajidka dhexdiisa ayuu nabigu khaymad uga dhisay. Laakiin hadda nabigu reer Bani Qurayduu jiraa. Waa la keenay isagoo dameer la soo saaray. Markaabuu markuu yimid buu nabigu yidhi: u istaaga sayidkiina, yacni anziluuhu, maadaamuu dhaawac yahay, soo dejiya. Markii la soo dejiyey.
Oo nabigii lala soo fadhiisiiyey ayaa nebigu ku yidhi, qoladani adiga unbay xukunkaaga unbay ayay isku dhiibayaanoo inaad xukunto unbaa la sugayaa. Markaasuu yidhi markaa, Rasuul Allah, waxaan ku xukumay inta hub qaaday oo dagaashana in la laayo, inta caruurtiiyo haweenkaana la qafaasho. Markaabuu nabigu ku yidhi, allihii meliga ahaa xukunkiisii baad ku xukuntay. Yacni Allahu tabaaraka wa tacaala wafaqahu maa yuxibu, wixii Ilaahay jeclaa oo xukunkii Ilaahay baa Ilaahay waafajiyey. Marka taas buu ka hadlayaa. Baab wuxuu ka dhigtay haddii cadowgu uu markaa qof muslima xukunkii uu yidhaahdo ku maaragtay muxuu ahaa uu isku dhiibo, yidhaahdo wixii hebel nagu xukumaan ogolnahay, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Sidaa unba uun masaladu ka hadlaysa. Marka way bannaan tahay haddii aanu qofka muslimka ahi oo xukunkiisa ay yidhaahdeen xukunkiisaan ogolnahay uunan Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaanayn, uunan Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaanayn. Sacd ibnu Ibraahim huwa Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Alqurashi Almadani. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay. Marka waa markii ugu horreysay oon Sacd ibnu Ibraahim xadiid uu warinayo aanu aragnaan filayaa. Awal waxaan soo aragnay Xumayd ibni Cabdiraxmaan iyo Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan oo yani waa soo marnay riwaayadahooda, laakiin Sacd ibnu Ibraahim oo markaa waxa weeyaan ayagu waan u malaynayaa kii noogu horreeyey inuu yahay, ma xusuusta inuu haddana soo maray. Sacd ibnu Ibraahim, nacam, ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ibraahim baa ah ina Cabdiraxmaan ibni Cawf ah, laakiin Sacad oo ina Ibraahim baa aabihii ka warinaya. Sacd ibnu Ibraahim can Abi Umaamata, hadda kama warinayo aabihii Ibraahime, can Abi Umaamata ayuu ka warinaya. Abu Umaama huwa Sahl, huwa Sacd ibni Sahl ibni Xunayf. Yani can Abi Umaamata huwa ibnu Sahl ibni Xunayf, magaciisuna waa Sacdun. Abi Umaama magaciisu waa Sacd, Sacd ibnu Sahlin ibni Xunayf. Can Abi Saciidin Alkhudri, saxaabigii Abi Saciidin Alkhudri magaciisuna waa Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudri Alansaari radia allahu canhu, axad almukhiriina biriwaayati can annabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi, lamaa nasalat, markay isdhiibtay Banuu Qurayda, reer Bani Qurayda markay isdhiibeen, calaa xukmi Sacdin, Sacad xukunkiisa ay isu dhiibeen, wa huwa ibnu Mucaad, wuxuu ku xukumi doona may oga iyagu, calaa xukmi Sacdin wa huwa ibnu Mucaad radia allahu canhu, bacatha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa fariin diray, dad buu u diray inuu in la keeno. Nacam, wa kaana qariiban minhu, ay qariiban min annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Macnaha waxa weeyaan waxaa lagu sakaraadinaya, dhaawac buu ahaaye, meel nabiga u dhow oo masjidkii nabiga ah. Calaa ximaarin baa lagu keenay, dameer. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday oo markaa uu yimidba, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiibaa wuxuu u yidhi dadkii la fadhiyo saxaabadii ahaa, quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga, yacni soo dejiya, maadaamuu dhaawac yahay uuna ka degi karaynin. Sayidkana waxaa la yidhaahdaa khayru nnaas, dadka midka ugu khayrka badan baa sayid lagu magacaabaa, sayidu lqowmi khayruhum. Walaa shaka Sacd ibnu Mucaad inuu sayid ahaa oo min khayrati saxaaba uu ahaa. Markaa nabigaa yidhi marka, quumuu ilaa sayidikum. Dadka qaarkood baa si khalada ayay u daliishadeen, aanay daliil u noqonaynin, oo macnuhu waxaa weeyaan Qofka la tacdiiminayo waa loo istaagaa, mayataan looma jeedin. Midda nabigu uu doonayey maadaamuu dhaawac yahay in laga soo dejiyo. Qumuu ilaa sayidikum, way istaageen, marka way soo dejiyeen. Fa jaa'a fajalasa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Markii laga soo dejiyey gaadiidkii wuu yimid oo nabigu u fadhiistay, la fadhiistay sala allahu calayh wasalama. Faqaala lahu, markaabuu wuxuu yidhi nabigu: ina haaulaa, kuwa kan oo Bani Qurayda ah, nasaluu calaa xukmika, xukunkaagabay isu dhiibeen ee xukuna wax ka ira. Qaala, markaabuu yidhi Sacad: fa innii anigu axkumu, waan xukumi, an tuqtala almuqaatila, kuwii muqaatiliinta ahaa ee dagaalamaya hubka qaaday in la laayo, wa an tusba durriya, durriyada iyo awlaadiya haweenkana in maaragtay muxuu ahaa la qafaasho oo la addoonsado. Markaabuu qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad xakamta, wallaahiya waxaa dhab ah inaad xukuntay, fiihim, iyaga aad ku xukuntay, bixukmi almelik, ay illaahu caza wajal, allihii meliga ahaa xukunkiisii ayaad ku xukuntay, xukunkiina waa lagu fuliyey. Idan way bannaan tahay maadaama nabigu qiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabu qatli alasiiri wa qatli asabri, qofka asiirka ah ee gacan galay dilkiisa iyo wa qatli sabri. Sabrka, sabrigu waa maxay? Qof la hayo gacanta lagu dhigay oo la dila baa la yidhaahdaa. Inta la xirxiro isagoo xirxiran la dilo, qofkaas baa la yidhahdaa qutila sabran. Sida hadda dadka aanu anagu niraahno waa la toogtay. Qof baa lasoo qabanayaa, wax uun dembi lagu sheegaa lagu xukumayaa, waa la xidhayaa, indhaha laga xidhayaa, geed unbaa lagu xidhi, xabad baa lagu dhufan. Ama hadduuba xaquba xaq yahay, sidii qasaastii sharciga ahayd oo kale, qofkiiyo xidhxidhan unbaa la dili, sooma? Qofka saa loo dilaa waxaa la yihahdaa qutila sabran, waa qof maxbuus oo xidhxidhan weeye. Taa ka waran hadduu xaq yahay oo xaq ku dhisan yahay, dilkiisu waa xaq, waa lagu dili karaa sidaas. Hadduu baatil yahayna dilka la dilayahay dee aqbax. Ibni Shihaabin can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama dakhala caama alfatxi wa calaa ra'sihi almigfaru, falama nazacahu jaءa rajulu faqaala: ina bna Khatalin mutacalliqun biastaari alkacba. Nacam. Ibnu Shihaab wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Zuhri can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala, wuu galay, caama alfatxi, sanadii Maka la furtay ayaa nabigu Maka galay, magaaladiibuu gudaha u galay. Wa calaa ra'sihi, nabigana madaxa waxaa u saarnaa almiqfar. Miqfarku waa koofi weyn oo difaac loogu talagalay dagaalka, sida midaan hadda ciidamada iyo ay qaataan oo kale, oo xadiidka iyo birta u eg. Waa shay adag oo xoogaa nabarada iyo shaqaaluhuna waa qaataan. Shaqaalaha waxyaalaha oo ad adag oo qofka inay kusoo dhacaan laga baqayo oo kale way xidhaan oo madaxa bay ilaalisaa. Miqfarkaas baa nabiga madaxa ugu jiray. Taasi waxay daliil u tahay Maka ma la geli karaa iyadoon qofku xarmanayn? Qofka Maka dabadda uga yimaada Maka ma soo geli karaa isagoon xarmanayn, mise laabudda isagoo muxrima waa inuu galaa? Halkan marka waxaa nooga cad Maka in la geli karo biduuni ixraam, hadduuna qofku uuna u qasdaynin marka hore nusug. Hadduu nusug usoo qasday, laabudda an yadkhula Maka wahuwa muxrim, laakiin hadduuna nusug usoo qasdin waa geli karaa. Xala nabigu markanuu Maka soo gelayo dagaal buu usoo galay, uma soo gelin nusug, uma soo gelin. Waliajli dalika miqfar baa madaxa ugu jiray. Ilaa qof muxrimihi madaxa ma dado, sooma? Qofka muxrimkaahi madaxa ma dado. Marka calaa ra'sihi almiqfar, miqfar baa madaxa ugu jiray.
Marka nabigu markuu magaaladii soo galay, falamaa nasacahu, markii uu nabigu siibay oo iska dhigay, jaaa rajulu, nin baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ina bna Khatal, ninka la yidhahda Ibnu Khatal, mutacalliqun biastaari ilkacba, Kacbada dharkeeduu ku dhegan yahay, kaannahu caa'idun bilkacba, Kacbada inuu magan gelaya baad moodaa. Wuxuuna ka mid ahaa rag nabigu uu dhiigooda hadur ka dhigay oo meel allaala meeshii lagu arkaba in lagu dilo ahaa, liannahu waxay ahaayeen dad aada Ilaah iyo rasuulkiisaba u dhibay bay ka mid ahaayeen. Markaabaa loo sheegay oo baqitin awgeed uu isleeyahay Kacbadu bal ha ku nabadgeliso ayuu ku dhegan yahay. Marka waxaa la yidhi: ina bna Khatal mutacalliqun biastaari ilkacba, Kacbada dharkeeda buu ku dhegan yahay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila, Kacbadaba ha ku dheganaadee dila. Waa la dilay. Marka idan marka dilkiisa la dilay, dee isagoo maxbuus asiir ah ayaa la dilay, sooma? Isagoo asiir ah unbaa la dilay. Marka waa haddii marka dilku xaq yahay, dee isagoo maxbuusa in la dilo ama sabran loo dilo fa huwa jaa-is. Baabun hal yasta'siru rajulu waman lam yasta'sir waman rakaca rakcatayni cinda alqatli. Baabkani waa saddex mas'alo. Ninku haddii cadowgu hareereeyo oo cadowgu yidhaahdo isdhiib, ma isdhiibayaa mise waa diidayaa? Labadaba, kanina waa dhacay, kanina waa dhacay, labadaba. Ma isdhiibayaa mise waa dagaalamaya xataa qutil, ilaa la dilo? Iyo qof inta la qabtay la dilayo, intaan la dilin inuu laba ragcadood tukado, ila muslimka laga hadlaya, ayaduna ma bannaan tahay? Saddexdaa mas'alo wey. Baabun hal yasta'siru alrajulu, ninku ma isdhiibayaa oo cadowgii ma isu dhiibayaa si ay u qafaashaan oo maxbuus ahaan ay ugu wataan? Waman lam yastacsir, iyo qofkan isagu isdhiibin, maaragta ammaanta iyo fadliga uu leeyahay. Waman rakaca, iyo qofkii tukaday ragcatayni, laba ragcadood, cinda alqatli, marka la dilayo. Imaam Albukhaari xadiid aada iyo aada u cajiib badan oo mu'ahir ah ayuu soo arooriyey. Xadiidkii qisadiisoo kooban, niman sariye ah oo cadad yaroo kooban oo 10 nin ah ayaa nabigu wuxuu u diray muhimmad, muhimmatu istidlaac, sahan ahaan cadowgii mushrikiinta ahaa bal inay muslimiinta ku soo wajahan yihiin iyo in kale. Iyagoo socda ayaa qolo Banu Lixyaan la yidhaahdo ayaa ka war helay inay nimankaasi jiraan. Markaabay dee waa mushrikiin, waxay is yidhaahdeen kolley waa asxaabu Muxamed. Waxay u diyaariyeen 200 oo nin bay u diyaariyeen oy xoleen soo lasoo xulay oo kulligood wada ganato ah bay soo xuleen. Waa soo raad raaceen, raadkeedoodii raaceen, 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 meel ay degeen oo zaad ay wateen oo timir ahaa ay ku cuneen bay arkeen lafihii timirta. Marka waxaa usii raajax noqday nimankaani inay asxaabu Muxamed yihiin. Waa timirtii Yathrib bay yidhaahdeen, Madiine timirteedii wey. Waa ka daba yimaadeen. Marka nimankii saxaabadaha markay arkeen ay ciidankii dareemeen, meel yaroo buura bay dhabarka gashadeen, dagaal bay la soo jeesteen. Waana 10 nin, de 200 oo nin weeye. Labadii boqol waa hareereeyeen, dhinac kastoo looga yimi, buurta korkeeda hataa looga imanaya. Way la hadleenoo waxay yidhahdeen isdhiiba. Ninkii madaxda u ahaa ayaa yidhi gaal cahdigii iyo ballantii isku dhiibi maayo. Waxay u ballan qaadeen inaan la dilin waxna la yeelin. Ninkii madaxda u ahay baa diiday oo wuxuu yidhi anigu on kolleyba ninkii isdhiibayaba gaal cahdigii iyo ballantii isku dhiibi maayo, liannahu laa cahda lahu walaa dimma.
Ayagina way la qaateen. Markiiba dagaal baa la isku qaaciyey, waa laga tiro badnaaye. Raggaanna waa rag wada ganato ah oo kulligood wada hubaysan. Markii ugu horreysaba 7 tobankoodii ka mid ah ayaa shahiiday oo ninkii madaxda ahaa ka mid yahay. Saddexdii kalea isdhiibtay. Marka saddexdii markay gacanta ku dhigeen ayay qaansooyinkoodii inta xargihii ka furteen bay xarig u dhuujiyeen, gardadub u wada xidheen. Saddexdoodii mid ka midabaa wuxuu yidhi: ballanfurkiinnii kii ugu horreeyey weeye, walaalahaygii diiday oo halkaa ku dhintayna unbaan ku dayanoo hore iyo gadaal midna idiin raaci maayo. Waa isku dayeen inay wadaan, waa diiday, waa dileen isagiina. Labadii kaley wateen, Makay geeyeen, reer Makay ka gateen. Marka ilaa qoladan Banu Lixyaan dagaal lama ay gelin nabiga sala allahu calayh wasalam. Nimankii dagaalka nabiga la galay waa Quraysh oo Beder lagu laayay. Labadaa ninba rag waxay dileen Quraysh ah maalintii Beder. Qolo walbaaba ninba qoladii aabbahood uu deelay say u kala ay u kala qaateen. Marka nin la yidhaahdo Khubayb ibnu Cadiy oo taariikh aada u cajab badan reebay baa ku jiray, oon xadiidka ku arki doonaa in sha Allahu tacaala. Xadiidkan marka waxaa warinaya Azuhri, Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Camr bni Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Xaaritha ibni Jaariya Athaqafiyu, nacam, wa huwa xaliifu libani Zuhra. Yani Bani Zuhra, Bani Zuhra waa qabiilka ninka la yidhaha Moxamed ibn Muslim Azuhri ayuu xaliif la ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Camr bni Abi Sufyaan min asxaabi Abi Hurayra, Abu Hurayra asxaabtiisuu ka mid ahaa. Waa taabici, laakiin min talaamiidi Abi Hurayra buu ahaa. Ana Abaa Hurayra, Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ah, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa bixiyey, 10 rahtin sariya, 10 nin oo sariye ah, ilaalo meeshan anagu ka nidhaahno waay, yani 10 nin oo ilaalo ah, caynan, yani haddana sahan ah. Ilaalada mararka qaarkood sahanka waa loo isticmaalaa, sooma? Sahanka cadowga sahmiya oo soo arka meelahu jooga iyo ilaalana waa la yidhaahdaa, caynna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa sahan af Soomaaliga markaanu af Soomaaliga aadno. Marka 10 bay ahaayeen muhiimadda loo diray. Marka nabiga diray raggaas, waxayna ahayd dagaalkii Uxud kadib, dagaalkii Uxud markuu dhacay kadib bay ahayd, bacda Uxud. Wa amara calayhim, wuxuu ka amiir dhigay, uga amiir dhigay Caasim ibna Thaabit Alansaariya. Saxaabigaas Caasim ibni Thaabitin Alansaari ayuu amiir uga dhigay, madax uga dhigay. Caasimna wuxuu ahaa jadda Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab. Cumar ibn Khadaab awlaaddiisa waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Caasim, Caasim ibni Cumar. Caasim ibni Cumara Caasimkanina awowo u ahaa, oo Caasim ibni Cumar hooyadii ayaa ina Caasim ibni Thaabit ahayd. Maaragta magaceeda Jamiila la odhan jiray bay ku sheegaan, muxuu ahaa, kutubta maaragtay, muxuu aha, taraajimta, asxaabu taraajim. Marka uu tacriif buu uga dhigayaa jadda Caasim ibni Cumar, ibni Cumar bn Alkhadaab. Ilaa marka uu ninka la yidhahdo Zuhri uu xadiidka warinayo, aad waxaa loo yaqaanay Caasim ibni Cumar, laakiin dadka markaa joogay Caasim ibni Thaabit oo saxaabi ah oo aynan soo gaadhin ayuu marka ugu tacriifiyey jadda Caasim ibni Cumar buu ahaa ibn Alkhadaab. Faindalaquu, sariyadii nabigu diray way tageen.
Caasim ibni Thaabit iyo asxaabtiisii. Xataa idaa kaanuu bilhad'ati, meesha Had'a lagu magacaabo, wa huwa bayna Cusfaan wa Makka, Cusfaan iyo Maka buu u dhaxeeya. Cusfaan waa magaalo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, Maka bay xoogaa u dhowdahay, taqriiban waxaan u malaynayaa 100 kiilo ama mi'ad iyo xoogaa bay u jirtaa, Maka ka soo fog tahay oy Madiine xaggeeda ka soo jirtaa. Marka nimankaani marka way dhowaadeen, Makayba kusii dhow yihiin. Meel Maka, Cusfaan iyo Maka u dhaxaysa markay marayaan, dukiruu, waxaa loo sheegay, lixayin, qabiilo oo min Hudayl, qabiilka Hudayl la yidhahda ka mida, yuqaalu lahum Banu Laxyaan, Banu Laxyaanna lagu yidhaahdo. Waa jiraan hadda ila alaana, maa zaaluu saakiniina cinda Maka, Maka iyo agagaarkeeda inay hadda degan yihiin, maa zaaluu qabiilkan. Marka qabiil Hudayl ahaa, Hudayl waa qabiilo aada u ballaaran, marka butuunteeda waxaa ka mid ahaa Banu Laxyaan, qolo Banu Laxyaan la yidhaahdo. Nimankaas baa loo sheegay. Fa nafaruu lahum, ay kharajuu ilayhim, ciidan badan bay intay ururiyeen ayay maaragtay ayay u baxeen. Nafiirka waxaa la yidhahda ciidanka aada u tirada badan, ciidanka aada u tirada badan baa la yidhahda nafiir. Fa nafaruu, yani way gurmadeen oo nimankaabay u gurma, yani inay soo laayaan, ciidan badanna waa ku baxeen. Qariiban min 200 rajul, 200 oo rag ahoo kulluhum raami, mid kastoo ayaga ka midihi uu ganato yahay, maaragtaa ragga fallaaraha ku dirira ah ayay u bixiyeen. Fakhtasuu aathaarahum, raadkoodii bay raad raaceen. Marka waa loo sheegay, iyagu may arag, qolaa u soo sheegtay, meeshii loogu sheegay bay tageen, raadkoodii bay arkeen, raadkoodii bay raad raaceen. Xataa wajaduu, ilaa ay heleen, nacam, tamran, timir bay heleen, ma'kalahum ay mowdica aklihim, meel ay fadhiisteen oy cuntada ku cuneen ayay timirtii ka heleen. Timirtii bay waxay ku ogaadeen nimankaani inay Madiine ka yimaadeen. Timirtaasoo tasawaduuhu, ay soo zaad qaateenoo min almadiinati, Madiine ay ka soo zaad qaateen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii Banu Lixyaan: haadaa tamru Yathrib. Yathrib waa magaalada Madiina, marka hore Yathrib la dhihi jiray, nabiga magaca ka bedelay ee Yathrib baa la ohan jiray. Qur-aankana way ku timid lafdiga "yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu". Marka waxay yidhahdeen: hada tamru Yathrib, Yathrib timirteedii weeye. Markay sii ay yaqiinsadeen inay asxaabu nabiyi yihiin sala allahu calayh wasalama, kama ay hadhine, waa sii raad raaceen. Faqtasuu aathaarahum, raadkoodiibay raad raaceen, waa ka daba yimaadeen. Marka falamaa ra'aahum Caasim, Caasim markuu colkan daba jooga arkay, waa ninkii Caasim ibni Thaabit ahaa ee sariyada madaxda u ahaa, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, laja'uu ilaa fadfadin, meel buurahoo sarraysa ayay dhabarka gashadeen, oy ka soo jeesteen oo dagaal bay u soo jeesteen. Wa axaada bihim alqowmu, qowmkaanuna waa ka tiro badnayeene, kulligoodba way hareereeyeen, horay iyo gadaal iyo midig iyo bidixba way uga yimaadeen. Faqaaluu lahu, marka waxay u yidhaahdeen: inziluu, ay istaslimuu, isdhiiba, isdhiiba, ha islaynina, isdhiiba. Wa actuunaa biaydiikum, gacmihiinna noo dhiiba, yacni isukaaya dhiiba weeye. Sidaa bay ku yidhaahdeen. Walakum alcahdu waalmiithaaq, cahdi iyo ballan baadna leedihiin inaynan waxba idin yeelin. Walaa naqtulu minkum axad, hal qofoo adinka idinka midana ma dilayno. Saabay ku yidhaahdeen. Waa la hadlayo. Marka waxaa la yidhi: maxaan samaynaa? Qaala Caasim ibnu Thaabit, Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi, amiiru sariya, sariyada amiirkeedii ahaa: amaa ana, anugu, fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, Laa anzilu lyowma, maanta isma dhiibayo, fii dimmati kaafirin, kaafir dimadii iyo cahdigii iyo ballantii iskuma dhiibayo, liannahu laa dimmata lahum walaa cahd. Waxa weeyaan waa khawana khadara ahay u badan yihiin. Ninka marka wuxuu go'aansaday inta naftu ku jirtana inuu diriro, maaratu dagaalamo, haddii la dilana dee shahaadadii buu helay uu doonayey. Laakiin Ilaahay buu baryayoo wuxuu yidhi: Allaahumma allow, akhbir, Ilaahayow u sheeg oo gaarsii, cannaa annaga xagga yaga iyo khabarka yaga, nebiyaka, nabigaaga Ilaahu naga gaarsii. Sidaa buu Ilaahay ugu baryay. Marka Rabbina waa ka gaarsiiyo, nebiga waa loo waxyooday maaragtay inuu sidaa yidhi iyo wixii dhacayba. Faramawhum, qoladii marka kufaarta ahayd maadabahalladii fallaarihii bay roob uga dhigeen. Faramawhum binnabli, nabli iyo fallaaro unbay la dhaceen. Faqataluu, waxay dileen, Caasiman, Caasim, fii sabcatin, ay fii jumlati sabcatin min alcashara, yacni Caasim iyo lix kale ba meeshiibay ku shahiideen. Yaa soo haray marka? 10 bay ahaayeen, 7 markay geeriyootay saddex baa soo hartay. Nacam. Fanazala ilayhim halaaatun, saddex baa isdhiibtay, halaathatu rahtin, saddex baa isdhiibtay, bilcahdi waalmiithaaq, cahdigii iyo miithaaqii iyo ballantii ay u ballan qaadeen bay isku dhiibeen. Minhum saddexda waxaa ka mid ahaa Khubaybun, yacni Khubayb ibnu Cadiy Alansaariyu, Khubayb ibnu Cadiy Alansaari, iyo wabnu Dathina, wabnu Dathina. Ibnu Dathina isagana waxa weeyaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zayd ibnu Dathina ibnu Mucaawiya ibnu Cubayd Alansaari, wa rajulun aakhar, iyo nin kalowna magacaabin. Marka ahlu siyarku waxay ku sheegaan ninkaasi wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cabdullah ibni Taaba Albalawi. Weliba isagu markaa ansaar ma ahayne, min xulafaa'i alansaar buu ahaa, xaliifa alansaar, batni ansaar ka mida buu xaliif u ahaa. Saddexdaa nin baa isdhiibtay marka, warajulun aakhar. Falama stamkanuu minhum, markay gacanta ku dhigeenay qabteen, atlaquu awtaara qisiyihim, qaansada xariggii ugu xirnaa. Xargaha sida badan qaansada lagu xirana waa xarig xoog badan weeye. Sida badanna waxaa laga samayn jiray boqonka xoolaha, neefka markii la qalo, yacni faysha adaga boqonka ah ayaa xarig laga sameeyabaa lagu xidhaa, ma go'o, ma go'o, ilaa fallaaruhu waa hub oo maanta unbaa la jiidaya, xarig aan go'aynin. Xargihiibay intay qaansooyinkii ka furteen ay fa awthaquuhum, ku xidhxidheen, ad ugu xidhxidheen oo weliba ku dhuujiyeen. Faqaala arajulu athaalith, ninkii saddexaad baa wuxuu yidhi, yacni Khubayb ma aha, Ibnu Dathina ma aha, ninkii kale warajulun aakhar uuna yidhi oo Cabdullaahi bni Taaba ahaa ayaa wuxuu yidhi: haadaa awalu lqadri, tani waa ballanfurkiinnii kii ugu horreeyey, cahdigaadna siiseen iyo miithaaqii waad buriseen, qadrigiinni iyo khiyaanadiinnii kii ugu horreeyey weeye. Wallaahi laa asxabukum, wallahi inaan idin raacayn buu yidhi. Dhulkuuma fadhiistayba. Ina lii fii haaulaa'i la uswatun, kuwaa la laayay oo walaalahay ah ku dayasho wanaagsan baa iigu sugnaatay. Yuriidu alqatla, raggii Caasim iyo lixdii kale buu u jeedaa. Fajararuuhu, yacni waxay isku dayeen inay jiidaan oo soo dhoweeyaan. Wacaalajuuhu, waa ku dhibtoodeen marka, cad bay ugu dhibtoodeen, xagga iyo xaggaba waa diiday maaragta. Yacni wacaalajuuhu calaa an yasxabahum, yacni waxay isku dayeen oo sabsabeen inuu raaco, waa diiday. Fa abaa, waa diiday inay xoogaa uun sabsabaan oo soo dhoweeyaan oo xeeladaystaan bay isku dayeen inuu raaco, maaragta, waa diiday.
Faabaa, waa diiday. Faqataluuhu, waa dileen. Faindalaquu bikhubaybin, Khubayb bay la tageen iyo wabni Dathina, labadaa nin bay wateen. Xataa baacuuhumaa bimakka, Makay la gaadheenoo waa iibsadeenba. Ahlu Makay ka iibsadeenoo yidhahdeen: "War nimankaan baan idiin haynaaye, waa asxaabu Muxamed, waana nimankii dhibka idiin geystay, waa la yaqaanaaye, hooya." Marka ahlu Makay ka iibsadeen, ayaguna waa iibsadeen markaa. Nacam. Faindalaquu bikhubaybin wabni Dathina xataa baacuuhumaa bimakka bacda waqcati Badrin bayna ahayd oo Beder marka la diray baaba waqcatu Badrin wa waqcatu Uxud kaman, laakiin iyaga marka ree ahlu Maka waxay u haystaan dad ahlu Maka ahaa oo madaxdoodii ah inay laayeen. Fabtaaca Khubayban, Khubayb waxaa iibsaday Banu Lxaarith ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf. Nimankaa la yidhaahdo ilma Xaarith ibni Caamir ibni Nawfal ayaa iibsaday. Wa kaana Khubaybun, Khubaybna wuxuu ahaa, huwa isagu qatala Alxaarith ibni Caamirin, aabbahood Alxaarith ibni Caamir buu dilay yowma Badrin, maalintii Beder. Ninka la yidhaahdo Ibnu Dathinana qolo kale ayaa maaragtay muxuu ahaa iibsatay oo ayaguna aabbahood u dilayey. Nacam. Nin la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya ayaa iibsaday oo aabbihii buu dilay, Umayat ibnu Khalaf. Marka ayagana qoladaasaa iibsatay, laakiin ninka qisadiisa aada looga qisooday waa Khubayb. Marka abnaa'u Alxaarith waqtiga Khubayb loo keenayo waqti lagu jiray ahaayeen biashhuri lxurum. Ashhur lxurumna way ixtiraami jireen, ma ay dilin. Marka way daayeen ilaa ashhuri lxurum ay dhammaato. Fa labisa Khubaybun, Khubayb wuu nagaaday, cindahum, ay cinda Banu Lxaarith, Xaarith caruurtiisiiba agtooda ku nagaaday, asiiran xaal uu yahay asiir maaragta. Marka qaala Azuhri, marka fa akhbaranii waxaa ka dambeeya, ay qaala Zuhri, Zuhri baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii Cubaydullaahi bni Ciyaad, ninkaa la yidhahdo Cubaydullah ibni Ciyaad Alqaariyu ayaa wuxuu ii sheegay anna binta Alxaarith, Xaarithkaas wiilashiisu uu u qafaalan yahay Khubayb, gabar la dhalatay ayaa uu u sheegtay Cubaydillaahi bni Ciyaad. Marka waxay i tiri buu yidhi. Marka qaybtan dambe oo gabadhan qisadeeda ku saabsan xadiidka Abi Hurayre maaha, xadiidka Abu Hurayre maaha. Xadiidka Abu Hurayra waxaanu maaragtay muxuu ahaa wuxuu noogu ekaaday meesha ah falabitha Khubaybun cindahum asiira. Wixii ka dambeeya waa riwaayatu binti Alxaarith, oo marka waxaa oo shiikh ugu ah qisadaa dambe ee Zuhri Cubaydullahi bni Ciyaad Alqaariyu. Gabadhii baa marka waxay tidhi annahum, ay Banu Lxaarith, Banu Lxaarith xiina ijtamacuu, markay isku itifaaqeen qatligiisa in la dilo oo waa lagu dilayaa, ay berriba in la dilaya ay tahay ama isla maalintiiba, istacaara, wuxuu iga caadhiye qaatay, wuxuu ka caadhiye qaatay minhaa, gabadhii bint Alxaaris ahayd, Muusa. Muusku waa bahal oon sida sakiintoo kale la isku xiro, laakiin midi camal oo kale ah. Midina meelaha qaarkood mandiil bay u yaqaaneen, madiil. Marka waa un midi yar oo af badan oo sida sakiinta timaha u xeerta ayaa Muusa la yidhaahdaa. Muusna waa dhahnaa annaga, sooma? Midi yaroo muus aan dhahna sooma jirto? Ya, waa jirtaa. Marka Muusa buu iga qaatay bay tiri, iga caariye qaatay, yastaxiddu biha, yani ay yaxliqu biha caanatahu, Maadaamay dilayaan ayuu wuxuu rabaa inuu isnadiifiyo oo umuurtii fidrada ahayd, fidrat lislaam, sida xalqulcaana iyo cidiyahu iska jara iyo waxaasuu u isticmaalayay inuu isku nadiifiyo. Mididii bay siisay, muuskii bay siisay, way siisay. Nacam, waa xirxiran yahay oo dee mukabal weeye, laakiin gacanta waa u shaqaynaysaayo wuu isku nadiifi karaa. Fa acaaradhu, way caariya siisay. Fa akhada Khubaybun, Khubayb wuxuu qaatay oo qabtay ibnan lii, wiil yaroon anigu dhalay bay tiri gabadhu. Wa ana aniguna khaafilatun, anoo hilmaansan, xiina ataahu, markuu u tegey. Wiil yaroo gabadhaani dhashay ayaa iska dhaadhacay oo tegey oo Khubayb u tegey. Khubayb markuu u tegey, Khubayb waa soo qaatay, wiilkiibuu meeshan dhabtaa saartay. Marka anna ma aanan ogeyn bay tiri markii wiilku tegayey. Wajadtuhu, marka waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, fawajadtuhu, wiilkaygii yaraabaan helay, mujlisahu calaa fakhidihi, iyadoo Khubayb uu dhabtiisa ku fadhiisiiyey. Fafazictu, waan naxay bay tiri, aad baan u naxay. Fascata naxdin carafahaa Khubaybun fii wajhii, Khubayb oo wejigayga ka akhristay. Ilaa waa nin la dilayo, walaalahee dilayaan oo xidhxidhan, wiilkeediina ya walmuusa waa soo socdaaye, ha igu degdegin. Ayib, wiilkii ninkii walaalaheed u xidhxidhnaa oo in la dilo ugu xidhnaa, wiilkeedii yaraana dhabta ku haysta, mididii iyo muuskiina gacanta ku haysta, way naxday. Marka aad bay u naxday maaragta. Fawajadtuhu, waxaan helay, wiilkaygii baan helay, mujlisahu, xaal uu yahay Khubayb kii fadhiisiiyey, calaa fakhidihi, bowdadiisa, walmuusa biyadihi, mididiina gacantuu ku haystaa. Fafasictu, waan naxay bay tiri, aad baan u naxay. Fascata naxdin carafaha Khubaybun, Khubayb uu gartay, fii wajhi, wejigayga uu ka gartay. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi, takhshayna an aqtulahu, ma waxaad ka baqi in aan dilo? Ma kuntu liafcala dalika, ma ihi mid sidaa yeela, sagiir yar inaan maaragtay nafteyda ku badbaadsado mid sidaa yeela maahi buu yidhi. Nacam, sidaa markuu yidhina wiilkii waa u diray. Marka wiilkii buu sii daayey, wiilka hooyadii buu tegay ama iyadii baa u timid oo ka qaadatay, iyadii baa ammaanaysa aan weliba muslimada ahayn. Markaabay waxay tidhi, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa ra'aytu, ma arag, asiiran maxbuus qatu, kolkaa ka hor, khayran ka khayr badan min Khubaybin, Khubayb. Yacni asiir haddana maxbuus ah oo dil u xidhan oo ka khayr badan Khubayb ma arkin bay tiri. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laqad wajadtuhu, waan arkayoo waan helay, yowman, maalin maalmaha ka mida intuu maxbuuska ahaa, ya'kulu, isagoo cunaya, min qidfi cinab, yacni gacan cinab ah. Cinabka waad aragteenoo saa buu yani iskugu kuuskuusan yahay. Hal kuus oo cinaba isagoo cunaya ayaan arkay oo fii yadihi, gacanta uu ku haysto. Taas shaahid baan u ahaabay tiri. Wa inahu sha'niye lamuuthaqun fi lxadiid, uuna xidhxidhan yaho, silsilada ku xidhan yahay. Wamaa bimakkata, Makana markaa ma oolin, min hamarin, wax midho ah. Waqti midho iyo canab ay baxaan ma ahayn, waqti jiilaalahay ahayd. Magaalada Makana cinab lagama helin, innaguna ma aynaan siin. Wa kaanad, waxay ahayd gabadhaasi, taquulu, tii tiraahda, innahu la risqun min Allahi rasaqahu Khubayb, risqi Ilaahay xaggii ka soo degay oo Ilaahay Khubayb ku arsuqa buu ahaa. Sidii Maryama binti Cimraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi iyadoo mixraabkii ku jira ugu keeni jira baa Ilaahay u keenay. Waliajli dalika culimmadu yidhaahdaan wa hadihi karaamatu min Allahi tabaaraka wa tacaala likhubaybin. Falama kharajuu, marka waa dilayaan, marka xaramkiina way ka bixiyeen, xilligay u bixiyeen. Bilihii xurmada lahaa xurmadoodina way ilaaliyeen, xaramka xurmadiisiina way ilaaliyeen. Int yani waa jaahiligii fiiriya, intii bisha xurmadale lagu jiray ma ay dilin. Markii bishii xurmadale ay dhammaatay oo dilkiisi ay go'aansadeenna, xaramkiibay ka bixiyeen oo xilligay u bixiyeen. Markay ay markaa bixiyeen, falama kharajuu min alxaram, markay xaramkii ka bixiyeen oo xilliga u bixiyeen, liyaqtuluuhu, inay dilaan, fi lxilli, xilliga ku dilaan, qaala lahum, wuxuu yidhi, meeshay ku dili lahayeen markay geeyeen intayna dilin, qaala lahum Khubaybun, Khubaybaa wuxuu u yidhi: daruunii arkacu ragcatayn, laba ragcadood aan tukadee idaaya. Yacni wuxuu doonayaa iyo isagoo cahduhu yani billaahi qariib inay dilaan, idaaya. Fatarakuuhu, iyaguna waa daayeen. Farakaca ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu labadii ragcadood dambeeyey: lowlaa an tadunnuu annamaa bi jazacun ladawaltuhaa, walowlaa makhaafatii an tadunnuu, haddaanan ka baqayn inaad ii malaysaan, annamaa bi jazacun, argagax iyo khawf iyo cabsi aan dilka ka cabsanayo inay i hayso, haddaanan ka baqayn inaad ii malaysaan, la dawaltuhaa, waan dheerayn lahaa labada ragcadood. Laakiin inaynaan isdhihin fulinimaa gashayoo ragcadaha u dheeraynaya buu naf ka raadinayaa, saas awgeed baan u soo gaabiyey. Markay xirxireen ayuu Ilaahay baryey, wuxuu ku yidhi: allaahumma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tubqi minhum axada. Saddexdaa kelimo isdaba dhigay. Hadda kelimadii ugu horreysa baa noo taalla, laakiin labada kelimoo kale riwaayado kale ku soo aroortay. Allaahumma axsihim cadada, Ilaahu tiradooda koob, waqtulhum badada, kulligood Ilaahayow halaag, waaxidan bacda waaxid, walaa tubqi minhum axada, hal midana Ilaahayow ha ka tegin. Culummadu waxay yidhaahdaan hal sano ma soo marin intii meeshaa joogtay midna kama noolayn. Intii soo raacday oo daawanaysay dilkiisa iyo intii kaleba hal sano ma soo marin, hal shaksiyoo ka mid ihi kama noolayn. Kulluhum maatuu. Ducadiisii baa Ilaahay aqbalay. Waa la xirxiray. Sida loo dilayo, cadba mar baa la goynaa isagoo nool, xibinba mar baa la goynayaa. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa jees jees ahaan: ma jeclaan lahayd meeshan aad maanta ku xidhan tahay sidan adiga lagu dilayo beddelkaaga inuu joogo Muxamed, adigana lagu daayo? Markaasuu ugu jawaabay: anoo xaaladan ku sugan ood sidaa ii gelaysaan, meesha uu joogo qodaxi inay ku muddo raalli kama ihi. Yani dareenka yani dadka saxaabadu ay lahaayeen iyo nabiga siday u jeclaayeen. Marka cadba mar baa la goynayaa, cadba mar baa la goynayaa. Dhowr bayd buu marka sheegay: maa ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi shiqin kana lilahi masracii, wadalika fi daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Bayd abyaadaasu akhriyey. Maa ubaali fii lafdin, maa an ubaali fii lafdin, fii riwaayatin walastu ubaali. Saddexdaba way ku soo aroortay. Maa ubaali, maa an ubaali, walastu ubaali, waa isku macnaa kulligood. Maa ubaali, uma aaba yeelayo, Xiina uqtalu musliman, marka la idilayo anoo muslim ah, ma aaba yeelayo calaa ayi janbin, calaa ayi shiqin, labadaba waa isku macnaa, dhinac kastoo kaana uu ahaaday masracii, dhicitaankayga aan dhulka ku dhaco, dhinac u dhacayaa, dhabar dhabar u dhacayaa, calool calool u dhacayaa, dhulkaba aan ku dhaco, si kastoon u dhaco uma aaba yeelayo, maadaama aan muslim ahay. Sidaa aan u dhacana iyo dhimashadayduna fa huwa lilaah, Ilaahay baan u dhintay dartii. Naftiisii buu geesinimo gelinaya. Wadalika fii daati ilaahi wain yashaa. Wadalika ishaaradu waa qatliga ay dilayaan oo xibnihiisii cadba mar ay goynayaan, isagoo nool ayaa hilibkiisii iyo xibnihiisii cadba mar la goynaya. Wuxuu yidhi wadalika ay dalika alqatlu, qatligan aad sidaa ii dilaysaan silaca iyo saxariirta ah, fii daati illaah ay fii wajhi illaahi walilaah, Ilaahay wejigiis iyo Ilaahay dartii buu ku dhacayaa, waxaan u dhimanayaa waa lilaah. Wain yashaa, haddii Ilaahay doono, yubaarik, wuu barakayn, calaa awsaali shilwin, jasadkayga cadcadka aada u goyseen ayaa Ilaahay barakayn, jasadkaasoo mumasacin, la jarjaray oo la gogooyo, cadcad laga dhigay. Haddii Ilaahay doono wuu isu keenaya, Ilaahay awooddiisu waa isu keenaya. Adiku cadaab baad iga dhigaysaan, laakiin haddii Ilaahay doono waa isu keenayaa. Sidaa unbuu marka ku hadlay, sidii bay ku dileen. Faqatalahu ibnu Alxaarith, abnaau Alxaarith ayaa laysay, waa ninkii ahaa aabbahood, nacam, Alxaarith ibni Caamir, nacam, awlaaddiisii way dileen, Khubayb bay dileen. Fa kaana Khubaybun, Khubaybna wuxuu ahaa huwa man sanna arakcatayn, qofkii ugu horreeyoo sunneeyey laba ragcadood, likulli imri'in muslimin, qof kastoo muslima oo qutila sabran, isagoo xidhxidhan la dilo, qofkii u jideeyey buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee salaad sidaasa la yimid buu ahaa. Sidaa darteedabaa sunno ah qofkii sidaa loo dilayo, xataa haddii qasaas laga fulinayo, in loo ogolaado inuu laba ragcadood tukado. Nacam, dee nabigiina sala allahu alayh wasalama way gaartay, nabiguna waa qiray, waa mashruuc marka. Fastajaaba allahu, Ilaahay wuu ajiibay, licaasim ibni Thaabit, Caasim ibni Thaabitkii diiday markii hore inuu isu dhiibo mushrikiinta, ducadiisii Rabbi waa ajiibay. Yowma usiiba, maalintii ay ku dhacdayba dilku, ila Ilaahay buu baryey, Ilaahu nabigaaga naga gaarsii, soo maahay? Faahbara ay faahbara allahu, faahbara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu sheegay, asxaabahu, asxaabtiisa wuu u sheegay, khabarahum, khabarkoodiibuu u sheegay, nabigoo Madiine jooga, iyo wamaa usiibuu, wixii ku dhacay oo la asiibay, si mufasala buu nabigu u sheegay oo Ilaahay baa u waxyooday. Wa bacatha naasun min kufaari Quraysh, Quraysh kufaartoodii dad ka mida ayaa waxay u direen, dad bay direen. Yay u dirayaan? Ilaa Caasimin, meeshii Caasim lagu dilay ayay u direen oo yidhahdeen ninkii Caasim ahaa in la dilay iyo in kalayto si aan u kala ogaano madaxa ka soo gooya. Isaguna Ilaahay buu baryey jasadkiisa inuu gaal ka ilaaliyo oon gaal faraha saarin. Xiina xudithuu, markii loo sheegay, annahu qutil, Caasim in la dilay markii loo sheegay, ay dad u direen ay yidhahdeen madaxiisa hanaloo keeno, liyu'tow bishayin minhu yucraf, shay lagu garto inay ka keenaan. Waxa lagu garan karana waa madaxa qofka, meel kale laguma garan karo. Wa kaana wuxuu ahaa qad qatala rajulan, nin kii dilay buu ahaa, min cudamaa'ihim, Ay min cudamaa'i Quraysh buu dilay yowma Badrin, maalintii Bader. Ninkaasina wuxuu ahaa Cuqbata bna Abi Mucayd, ninkaa buu dilay. Fa bucitha calaa Caasim, Ilaahay baa Caasim wuxuu u soo diray mithlu dulla, daruur wax la mida oo min addabri, shinni ah, shinni daruur aada moodid baa Ilaahay u soo diray oo caradii dhammeedba ku degtay. Faxamalathu min rasuulihim, dadkii u yimaadeen oo rabeen inay madaxa ka gooyaan bay ka ilaalisay, ayagoo cararayay ka fakadeen, waa u tegi waayeen madaxiisiina. Falam yaqdiruu, ma awoodin, calaa an yaqtaca min laxmihi shay-a, jasadkiisii inay wax ka gooyaan way awoodi waayeen. Ilaahay baa difaacay siduu Ilaahay u magan galay. Idan runtii waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Arrinna su-aalna way nagu dhalinaysaa. Su-aashay nagu dhalinaysaah, diinkan maanta aan ku tanacumayno, on ku nicmaysanayno, dad baa dhiiggooda saa ugu soo daadiyey, wax la-aan buu nagu soo gaadhay, annagiina waa dayacno, waa sahlnay, waa sahlanay, qiimo badanba nagumaba hayaba, mas-uuliyaddanna saaranba maba dareenaymanaba, bal cibaadadayadii baan noo saxnayn oo maba rabnaba dhegahana inaan u furno, madaxana aan kor ugu qaadnaba. Waa arrin runtii aada iyo aada u xanuun badan. Waxaan xusuustaa xadiidkii xale aan ka sheekaynayna, ghaswatu Uxud, baan qolo xujaaj ah baan meeshaa xoogaa fakrad yar ka siiyey. Maamo digtooraysa ahayd oo waayeel ahayd, Kanadana ka timid, sida muuqatana tacliimteedii iyo tacliimtan iska tajriibigaabay iska ahayd, diinna ma baran, laakiin mowqifkiibaa saameeyey, way iska oyday, waxay ku calaacashay diinkii dhibkaa loo soo maray ban annaguna dayacnay maanta. Warka gabadhaasi tiri waa noo wada dhahan yahay. Idan qof kastoo annaga naga mid ihi maanta mas-uuliyadda diinku garbihiisay saaran tahay. Isagaa waxaa laga rabaa inuu naftiisana ku anfaco, ummadda aanu ku dhex noolnahana aan gaarsiino, kuwa naga dambeeyana aan gaarsiino. Wallaahi ummaddan ku dhex noolnahay Ilaahay waana weydiinaya, maxaad ku tarteen? Maxaad u sheegteen? Diinkii Ilaahay ma ugu yeerteen? Soomaalida waxay ku mahmahdaa, laba qaawani isma qaado. Haddaan annagu diinkii ka aradannahay, maxaan dad kala siinaa oon u gudbinaa? Faaqidu shay laa yucطi, qofka waxa uunan haynin ma bixi karo. Sidaa darteed waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa, mas-uuliyad adag baana saarane, annaguna diinka naftayadan aan ku anfacno oo aan baranno, ummaddana aan gaarsiino. Nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.